Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo duqeymo xoogan ka fuliya saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahayn deegaano ku yaala Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Hogaamiyayaal sare iyo ajaanib ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo ka kala dhacay Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Somaliland oo sheegtay inay qabatay hub culus oo dowlad shisheeye soo gelin deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda amniga maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saartay howlgallo lagu beegsay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mid ka mid ah maamul goboleedyada Kenya oo laga dalbaday inay iskaga baxaan Soomaalida kadib dilal toddoba ruux oo Soomaalida lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen. Wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ballan qaaday in lasoo qaban doono askari dhowaan wiil darawala ku dilay magaalada Gaarisa. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay ka hortegi doonaan in mar kale webiga Shabeelle fatahaad uu ka sameeyo deegaanada jiinka webiga. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn weerar dad ku dhintay oo ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka Abriil 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaya, duqeymo xoogan ayaa ka dhacay saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ku yaala Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Dhanka kalena, hogaamiyayaal sare iyo ajaanib ay ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo ka kala dhacay Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaana la diyaara.
Diyaaradaha dagaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen saraakiil iyo weliba hogaamiyaal ka tirsan dagaalmayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo Soomaali iyo ajaanib iskugu jiray. Jilib duqeyn ka dhacday ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday gaari ay saarnaayeen hogaamiyaal Al-Shabaab ahay, kuwaasi oo qaybtood ahaa ajaanib. Xubnaha la dilay ayaa la wariyey inay u socdeen gooba shir ay ku lahaayeen, isla markaana intaysan halkaa gaarin duqeynta lala eegtay. Hayeeshee degmooyinka kale ah Sablaale, Kunyabarow iyo weliba deegaanka Yaqbarweyne ayagna dagaalmayaal Al-Shabaab ahay duqeymo halkaasi lagu geystay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 30 dagaalame oo dagaalmayaasha Al-Shabaab ka mid ahay. Qaybtood waxaa la wariyey in loo diyaarinayay in ay weeraraan deegaano ka mid ah dalka Etoobiya. Hayeeshee goobta ay ku tababaranayeen ayaa la wariyey in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen, islamarkaana halkaasi lagu dilay Al-Shabaabkii ku sugnaa. Duqeymahan ayaa sidoo kale waxaa la wariyey in lala bartilmaameedsaday gaadiid iyo weliba xarumo keed u ahaa dagaalmayaasha Al-Shabaab, kuwaas ay ku keedsan jireen hubka oo kuna yaalay Shabeellada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe. Sida la sheegay, ilwareedyo amni ayaa waxay xaqiijinayaan in duqeymahan ay dhaceen xilligii loogu talagalay, islamarkaana dagaalmayaasha Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday lala bartilmaameysaday duqeymo culus, kuwaasi oo dhammaan basbeeliyey goobaha ay ku sugnaayeen iyo weliba gaadiidka ay wateen. Arrintan ayaa imaanaysaa xili maalmo ka hor hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya waxay sheegeen inay soo qabteen 138 dagaalmayaal Al-Shabaab ahi, kuwaasoo watay hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana doonayay inay weeraraan doorashooyinka dhowaan ka dhici doona gudaha dalka Etoobiya. Waxaa la wariyey in dagaalmayaashaasi ay ka soo galeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo soo maray gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya. Dhowaan waxaa la wariyey in la maxkamadeyn doono. Hayeeshee dagaalmayaasha Al-Shabaab maalmihii dambe duqeymo dhowr ah ayaa waxaa lagala eegtay gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo weliba deegaano ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Deegaano dhowr ahna oo Shabeellooyinkana waa laga saaray.
Waa mahadsan waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay qabatay hub culus oo dowladda shisheeye ay soo geliyeen deegaanada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa markii ugu horreysan si faahfaahsan kaga hadlashay xiisadihii iyo weliba dagaalkii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo ay ku dagaalameen dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Cabdulla Maxamed Carab, ayaa waxauu sheegay in faragelin xoogan oo shisheeye ay ku jirtay dagaalkii iyo rabshadii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uu sidoo kale sheegay in hub culus ay gacanta ku dhigeen, isagoona sheegay inay dhowaan shacabka reer Somaliland ay usoo bandhigi doonaan cidda hubkaas iska leh iyo weliba meesha laga keenay. Waxauu intaasi ku daray in dad fara badan oo arrintaasi ku lug lahaa ay Somaliland gacanta ku dhigtay, isla jeerkaana cadaaladda la horkeeni doono.
Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaa ogtihiin intii aanu ictiraafka helay, Somaliland cadow badan ba yeelatay, qaar dadbadanoo isqarinaya iyo qaar dhufayskaba ka soo baxay. Dowlado waaweyn amba adduun ha bixiyaan, amba brobaganda, amba hubba ha bixiyaan, ciidamada amnigu waxaa jira wax badan badan ay gacanta ku hayaan. Shacbigana waxay soo bandhigayaan marka wakhtigeeda la gaadho. Weli dabagal ayaa wax badan lagu hayaa, laakiinse markan hawsha soo gabag ayaa shacbiga loo soo bandhigay iyagoo baahsan, hubku nooca yahay, wadamada ku jira caynka yihiin. Ilaa haddase faraha waa lagula jiraa. Dowladda Somalilandna indho dheer beelooda dabagalkii ayay ku socotaa. Dad baa u xidhan, qaar waa baxsadeen, waa lagu daba jiraa. Markaa marka hawsha la isku dabarin ayaa shacbiga loo soo bandhigaya, waana qaabka nidaamyada ay dowladnimadu ku shaqey. Waxaanse shacbiga Somaliland uga mahadnaqaya howlaha inay gacan badan naga siiyeen, ama wadda shisheeyaha joogaan ama gudaheedaba joogaan. Laakiin shacbiga Somaliland markii lagu dhawaaqay ictiraaf, cadow badan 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 ayuu yeeshay. Labadaa gobol taariikhiyan weligood isbeydilaysay noogu warrameen, laakiin imika waxay ogaadeen in gacmo kale ay ku jiraan. Sidaan idiin sheegana, waxna gacantaanu ku haynaa, wax way baxsadeen, waxna khadkoodii baanu haynaa, waa lala soo bandhigaya.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo waayihii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland ay ka taagnay xiisad ammaan darro, taasoo markaas u dhacaysa dadka deegaanka oo si weyn u saluugsan maamulka Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga Yuhuuddu ay siisay Somaliland. Wasaaradda amniga Jowhar ayaa waxa ay war ka soo saartay howlgalla lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahana Bashiir Cali Daahre ayaana warkan inooga soo diray Jowhar.
Xilli ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgallo isdabajooga ay ka sameeyeen deegaanada dhaca wadada xiriirsa magaalada Jowhar, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre uu bogaadiyey howlgalladaasi lagu bacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhuumaaleysiga kusoo gelayay wadada xiriirsa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tilmaamay in haatan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya inay kordhiyaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga saarayo wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa ciidamada saraakiishooda ku ammaanay dadaalka dheeraadka ay ku jiraan sidii ay ku xoreyn lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay wasiirka in haatan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka go-an tahay sidii looga xoreyn lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli haatan ciidamo aada u tiro badan oo kumaandooska Gorgor ay soo buuxdhaafiyeen gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo inta badan doonayo inay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka kor qaadaan dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka ku dhaqan deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaalo dheeraada ay ugu jirto sidii dalka looga xoreyn lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, ciidamo aada u tiro badan ay ku daabuleysay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose sidii ay ugu qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka Kenya ayaa laga dalbaday inay iskaga baxaan Soomaalida kadib dilal 7 ruux oo Soomaali ah oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen. Dhanka kalena, wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ballan qaaday in lasoo qaban doono askari dhawaane wiil darawal ku dilay Gaarisa. Maslax Abukar Xaaji ayaa warkaan inooga soo diray Nairobi.
Xiisadda u dhexaysa qoomiyadaha Soomaalida iyo Mukaambada ayaa aad u sii xoogeysatay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii 7 qof oo qoomiyadda Makaambada ka soo jeeda lagu dilay ismaamulka Kitui qaybo ka mid ah, islamarkaana mas-uuliyiinta iyo shacabka deegaanka ay ku eedeeyeen dilkaasi in ay ka dambeeyaan xoolodhaqato Soomaali ah oo ka yimid dhinaca ismaamulada Tana River iyo Gaarisa, sida ay hadalka u dhigeen. Iyadoo arrintan ay soo dedejisay in mid ka mid ah xildhibaanada deegaanka ay ku dhawaaqdo in Soomaalida iyo geeloodaba sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan deegaanada hoos yimaada ismaamulkaasi Kitui, waxayna ku eedeeyeen in Soomaalidu ay xasarad ka shaqaynayaan.
Arrintan waxaa ku baxay laamaha ammaanka ee waddanka, islamarkaana baadigoob ku haya shakhsiyaadka la tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen dilka toddobada qof loo geystay, kuwaasi oo haatan ay ku raad joogaan laamaha ammaanka, lagana warsugayo inta jawaabta ugu dambeysa ee natiijada baaritaankooda ay keenayaan. Halkan horay dad Soomaali ayaa iyaguna horay loogu dilay oo ay Soomaalidu ku eedeeyeen dad ka soo jeeda qoomiyadaasi in dilalkaasi ay ka dambeeyeen, iyadoo meelo badan oo waddankani Kenya ka mid ah dagaalka u dhexeeya xoola dhaqatada uu yahay mid marar badan soo laablaabtay. Dhinaca kale, waaxda dembi baarista ee waddankani Kenya oo shalay gacanta ku soo dhigtay Sahre Axmed oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ismaamulka Gaarisa ku noolaa ayaa la sii daayay xalay. Sahre ayaa loo soo qabtay muuqaal ay iska duubtay oo dad badan aad ay u dhibsadeen, muuqaalkaasi oo ay kaga hadashay wiilkii lagu dilay magaalada Gaarisa, dilkiisana ay weji cusub u yeeshay, taasi oo ay ka xumaadeen laamaha ammaanka. Hase ahaatee, dadaallo ay sameeyeen ehelkeeda iyo siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda ayaa xabsiga looga sii daayey, iyadoo sidoo kale booliiska Kenya ay baaritaan xooggan ku hayaan, islamarkaana ay baadigoobayaan ninkii ku eedeysnaa dilkaasi inuu ka dambeeyey oo ka tirsanaa booliiska waddanka Kenya, kaasi oo ilaa iyo hadda raq iyo ruux halka uu ku dambeeya aan la ogeen, laakiin laamaha ammaanka ay ballan qaadeen inay daba taagan yihiin oo ay soo qaban doonaan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa isaguna ka hadlay dilkii ka dhacay magaalada Gaarisa, isaga oo sheegay in lasoo qaban doono ninkii mujrimka ahaa ee ka dambeeyey dilkaasi, maxkamadna la horgeyn doono. Balse waxa uu meesha ka saaray wax walba oo qalqal gelin kara amniga ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera inaan la ogolaan doonin. Waxaana sidoo kale uu sheegay ficil kasta oo xun oo Soomaalidu ay sameeyaan in saameyn uu ku yeelan doono Soomaalida guud ahaanba qaybaha kala duwan ee waddanka joogta. Sidaas daraaddeed in ammaanka laga shaqeeyo ayuu mar walba dhiirigeliyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilaa dhintay, Axmed ma soo noqonayo. Ninkii dilay amaraan bixinay, intaana dowladda ku jirto waa la raadinaya, waa la qabanaya, maxkamadaa la horkeenaya. Dhiiggii wiilkaas maxkamaduu hortegay, laakiin nabadda inaa ilaalina waayo. Soomaali meel kastay deganta waddankan, alxamdulilah, Soomaali waa dadaashay. Tuulo kasta gabar xijaab qabta oo Soomaali aa taagan ka Soomaaliye ummadda nala degan iyo nabadgelyada magaalada Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera, annagoo u danaynayno waddankeenna iyo Soomaalida kale oo meelaha kale ka gacsan u danaynayno nabadooda iyo jiritaankooda, saaf labood ha noqonina. Gabadh waxaa arkaya waxa sheegaysa gabadhaa ninkii dhalay waa inuu tillaabo ka qaada, tillaabo inuu qaado. Kenya waa waddan annaka aan leenahay, gobol aan ka degannahay, Kenyaan baan nahay, wadani baan nahay, dowladda ayaan ku jirnaa, dastuurka waddankanaana xukumaya. Marka fudeedka badanna la iska joojiyo.
Xaaladda magaalada Gaarisa ayaa degan, xaaladda ismaamulka Kitui ayaa sidoo kale degan. Laamaha ammaanka ayaana wada dadaallo xoogan oo amniga ay ku xaqiijinayaan, iyadoo qoomiyadaha Soomaalida iyo Mukaambada laga dhex shaqaynayo sidii nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen. Sidoo kalena baaris xoogan ayaa lagu hayaa halka uu ku sugan yahay askarigii dilka u geystay Aadan oo ahaa nin dhallinyaro ah oo ku noolaa ismaamulka Gaarisa, darawal gaarina ahaa, kaasi oo dhowr habeen ka hor halkaasi uu ku dilay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegeen in ay ka digin doonaan islamarkaana ay si weyn kaga hortegi doonaan fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, sida warkan uu mar kale nooga soo diray magaalada Jowhar waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Cabsi xoogan ayaa soo food saaray dadka ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle, kaasoo ay ka cabsi qabaan in fatahaad hordhe uu ka geysto deegaanadaasi. Dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle ayaa walwal xoogan muujinayo xilli biyaha webiga Shabeelle ay soo buuxdhaaf, inta badanna haatan ay ka dalbanayaan wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle inay wax ka qabtaan goobaha uu ka jilicsan yahay webiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa sheegay in haatan wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle xoogga saarayso sidii looga hortagi lahaa fatahaad dambe oo webiga Shabeelle uu ka geysto deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan labada gobol Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, halka uu webiga ka maro, taasina dadaalkaasi ay wadaan.
Sida arkaysaa, webiga biyuu keenay, Roobkan waa daa. Annaga kaalinta noogu aadanayd hadday noqon lahayd qodida kanaaladii, maxaa yeele kanaaladu waxay yareeyaan fatahaadaha. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Hirshabeelle wixii dhiman hala dhammaystiro.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanka Maandheere ee degmada Jowhar, gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo qoysaska ku dhaqan Maandheere ay tilmaameen in fatahaadda webiga Shabeelle goobta uu ka geystay weli ay biyihiisa socdaan, ayna u baahan yihiin in wax lagala qabto, sida ay ii xaqiijiyeen maamulka tuulada Maandheere. Si kasta haataba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli dhowrkii sano ee lasoo dhaafay fatahaadda webiga Shabeelle uu kusoo laalaabanayay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo saameyn xoogan uu ku yeelanayay qoysaska degan hareeraha webiga iyo dhulbeereed ku yaalay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaa subaxnimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Makana haddeenagno akhbaaraadka dibadda, weerar dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacay koonfurta dalka Lebnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan ayaa sheegtay in duqeymo Israel ay ka geysatay koonfurta dalka ay ku dileen ugu yaraan 14 qof Axaddii, islamarkaana ay ku dhaawaceen in ka badan 40 qof oo kale. Militariga Israel ayaa sheegay in ay beegsadeen waxa ay ku tilmaameen unugyo argagixiso oo gantaale ridayay iyo goobo lagu kaydiyo hubka oo ay isticmaalayeen Xisbullah. Sida ku cad shuruudaha heshiiska xabad joojinta oo dhowaan la kordhiyey, Israel waxay xaq u leedahay inay ka jawaabto weeraro deg deg ah ama socda, waxayna beegsanaysaa bartilmaameedyo ku yaala dalka Lebnaan. Warka subaxnimo ee Radio Kulmiyana, dhegeystayaal, saakay waa naga intaa, waa naga intaa, waa naga.